Xanaaqaysaa yaa durdurkii markuu guuray, daaqsintii la sahansaday, dabayluhu ku rooreen, igu noqo haddaa tiri, ku dulqaadan mahaye, ha igu daaline samirey. Marbu damac ku qaada dawaysa daruura, waanaduna ku deeqine, duuduub wixii hore. Anigu kama xumi biriq bay tiri iyo uray yeelatay iyo kan. Anigu waxaan rabay inay ka mayrato, tiraahdo way dhacdaa. Xamacaankii aan ninkii aan idi baray inuu baraha bulshada wuxuu doono iga dhaho, waa inay inta dhexda xirato ay ayadoo makeup iyo adduunyo lahoy kaa arag inay soo fariistaan rabay. Haddii lagu dhaho wasakhley baa tahay, way dhacdaa. Markii horeba wasakhley baa tahay. Aniga maamalyona maalay dhaho. Aniga nin hadduu caawa intay guursado dhaho Malyuun waa wasakhley, kulligiin oo dhan baa la diriraysin, because waad ogtihiin kilkilahayga urkooda waa taqaanaa. Gabdhaha baraha bulshada ku jiraahi waa inaad strong noqotaa. Naag naag haddaa naaganimo rabtaan iyo in naag naag lagaaga naxo, joog gurigaagnaya. Gabar baanahay iyo waa lay qandhuuftay iyo waa la iriixay iyo waa lay caayay, aqalkaagaa la joogaa. Gabar sharaf lihi waa gabadha gurigooda joogta. Meeshaan haddaad timaadi sharaf dhimatay. Anoo hooyo ah, anoo sodoha, anoo gabar ah, anoo ayeeye ah, anoo wax walba ah baa ceerinka laygu cunaa. Weligayna ma oran. Waa caayi jira, waa dagaalami jira, wax walba baa walaaqi jira, waa isqaawin jira, wax walbaa samayn jiray. Maanta laakiin naba ma isqaawinayo. Maxay qaawinaya? Dadkii baa bartay. Jaamacad weeye meeshaan iyo jaamacadda barta gabdhow. Gabar weeyaan iyo kuwa aday ku bahdilayaan, kuwa hadda ku haya annagaa welinayna. Ma Malyuun Rooblo oo naag Hawiye ah oo maanta adeerkeed Xasan Sheikh Soomaaliya madaxweyne ka yahay bay Kabtan Ayuub oo adduunka wuxuu arkaba Hawiye ugu nicib yaa miyay ka sugaysaa hiilo? Been weeye, waa munaafaq weeye. Anaa runta idiin sheegaya, adduunka indhaha wuxuu saar Hawiye u nicib yahay. Marka Malyuun Roobluhu maxkamad ka bixinaya ma kula taha? Maya, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu rabaa intay ceel qodato inay ceelka ku dhacdo. Waa fact. Car waa Milyuun, waa beentahay dhaha. Maa Milyuun runtaa ku taqaanin, laakiin runta waa qaraar tahay, runta adakaa ha. So waxaa idiin sheegayaa, ama idinkoo dumar dumar dhaafay ah meeshan soo fariista, ama calool jileeca iyo nin inuu kuu naxariista iyo waxaa sheekada iska daaya. Anigu opinionkaygaan ka hadla, waa anoo queen kor dahab ah. Waa idinkoo maamalyuun waa jecelnahay. Haddaad i jeceshihiin, wallaahana 200,000 joogeen.
Barnaamijkaagaa hore usii gelayaa, cabaaraa saarneen. Ra'yigaaga waa kugu raacsannahay, si saxa u hadashay. Soomaalidana runta way dhibtaa, beentay jecel yihiin iyo barabagaandada iyo dulmiga iyo qabyaaladda. Intiina waa ka fog tahay adiga, maasha Allah. Weligeyna waa ogaa, weligeyna waa ku taageersanaa, intaasaanu kugu aqaanay. Taas markaad adiga taada kasoo laabto, reerkan yaa gar daran labadooda? Aniga naag Hawiyaa ahay, qabiil haddii la dhaho Milyuunaan ku hayb ahay. Waxaa gar daran Milyuun. Waxay ku gardaran tahay maalinkii uu wiilkaas baraha bulshada yimid uu sheegay inuu furay gabadhaas walaashay, waa kala tagnay yuu yiri. Erey kale afkiisa lagama haayo. Markuu baxay, isla markii live soo furteen iyada Daahir Calasow waa isagii la yiri ilkihii saan iyo waa tii hadda aad sheegaysay. Markii horena waxa lagu kala tegay waxay ahayd Mulaaxo Warsamo hooyadiisa laga celin waayey. Live iyadoo ku jirta habeen habeenada ka mid a oo walaca berigii ay walaca ahayd, Daahir Calasow baa caayay. Markuu caayay way xanaaqday, way oysay iyo Abgaal badan Daahiray la safteen reeraheeda. Way caytantay, way qaylisay, livekii ka dhex barooratay. Wuu u yimid, isdejiyuu yiri Daahir Calasow, anaa kaa celinayey. Isla ma habeenkaas livekaasay hooyadiis ku aflagaadaynaysa, annagaa taagnayn, aakhirana markhaati ah. Marka qof waaridkiis la caynaayo, isagana challenge uu sameeya. Livekii ayayba waaridkiis ma habeenkaas ku caynaysa Daahir Calasow. Dad ma tihiin Abgaalow markay leeda qaylinaysay bayba hooyadiis iyo aabiis isagoo celcelinaya caynaysay. Waxa lagu kala tegay dadka ma oga, waa waaridka. Qof walbana waaridkiis way gubaysaa oo dhintay in la caayo. Kadib way soo fariisteen Hawiye, ayagaa iska daba yaacay annagoo taagan. Daahir Calasow iyo ayada iyo meelihii qayqayliyeen. Qofku qof damiir la waay wuu soo fariistay, wuxuu yidhi noocaasi noocaasay ahayd. Laakiin aflagaadada iyo caayda iyo dulmiga reeraha Hawiye ee aniga aa u dhashay, ay gabadhaas u dhalatay, ayagaa dulmiga ku horeeyey. Wixiina saasay usii qasmeen. Isagana waa isdifaacayay ninkaas, xaquuna u leeyahay inuu isdifaaco. Marka waa ku salaama habar yar, dadka kalaan siinaa jaaniska.
Habaryaray Horta macaaney, Ilaahay horta khayr badan ha ku siiyo. Gabar adiga kaa horreysaan waxaan ku idhi maalintuu lahaa baan idhi yaa gabadhaas waan furay, miyuu isla hamayn buu ka hadlay, been bay sheegta.
Aamiin.
Adigu maanta Ilaahay dartiis baad u hadlaysaa. Anigu waxyaalihii aan anigu maqlay qofka beentay anigu inta ii timaadid uunka iga jir haddaa rabtid, laakiin beentu wax waa xaaraan, laba dembi lama galo. Waxa aad ka hadlaysid waa exactly sidaan wax u maqlay.
Weliba afkeeda waxay ka tiri, yaa yiri inuu ifuray sheegay tiri. Weliba Malyuuna habareer waxay tiri, yaa yiri sheeg inuu ifuray tiri, muxuu buraa bulshada uga sheegay inuu ifuray tiri. Ah, waa ku salaamaya habareer.
Intaasaynu u baahannahay haddaba ogaada. Thank you, habaryar.
Ah, qabyaalad meesha ma taalo.
Intaasaynu u baahannahay. Thank you. Walaalkaa way u hiilisay hadda Malyuun Rooble, gabadhan way u hiilisa because waxay u sheegtay waxa factiga, wax qofka dembiga kaa xigta oo walaalkaaya waa kuu hiiliyey. Marka thank you, habaryar, thank you.
Way qaldan yihiin.
Laba qof ma wada qaldanaan karto. Mid un garta saar, midna Mukhtaar baa gardaran ama Malyuun baa gardaran baa oran kartaa.
Waxaa hadda haddii labadooda haddii la kala qaado, waxaa gardaran Mukhtaar. Waxay ahayd qof dumar inuu ku daba dayda may ahayn. Cashar xun buu dadka barayaa.
Thank you.
Heer waxaa la gaari doonaa labada qof ee isqabtay is aamini weyso. Ninka ilmihiisii oo naaska la siinayo social media soo dhigay, cashar xunaa laga baranayaa, soo maaha?
Maama Malyuun oo islaana isqaawisoo lagama baranin. Kuwii shalay aniga iga horjeedi jiraa tahayo dhaqan xun bay dalka keenaysaa dhihi jirtay, miyaa ku jirta? Qofku wuxuu doono asagu ha keeno, meeshaan bara bulshaa la dhahaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qaladka, ilaa wixii hadday adiga kugu dhaceen khasab ma aha inaa wixii kugu dhacay ay saxsanaayeen, inay wixii kugu dhacayna khaldanaayeen khasab ma ahan. Marka wixii dhacay haddii la sheegay, ma baraha ma dadkaa waxun loo keenaya mise waxaa tahay shash shash? Aniga waxaan jeclahay sidii gabadhan gabadhii ka horreysay xayiga ah. Qofka horta sidiisaba waa inuu xayi yahay. Labadaba waa gardaran yihiin, labadaba waa khaldan yihiin, labadaba waa waalan yihiin. Waxa ina baabi'iyey oo 30 iyo dhowr sano dowladnimo inoo diiday waa laba qof oo labadaba la leeyahay waa qaldan yihiin ama waa gar leeyihiin. Gartu laba qof kama wada qoslisaan idin iri. Garnaqa iyo garsigaan idin barayaa Soomaali haddaad tihiin. Factigu waa fact, runtu waa run, beentuna waa been. Weligiin iyo allihiin ha oranina kanaa gabara, thank you, kanaa gabara iyo kanaa nin ah nina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tusay oo runta ah caqli kuu siiyey. Maxkamad haddii la tago, gaari adoo wada accident haddaa geshid, haddii laba qof inta isdisho midu dhinto, adigoo gardarnaa baa dhiman kartaa, adigoo lagaa gardarnaana waa dhiman kartaa. Aan baranno gardarrada sidaan isaga qaban lahayn, aan intaa baranno si aan u ogaano qaladka aan isaga celinno, carruurteennuna wax fiican inooga bartaan. Gabadhii hadda waxay tiri anugu gabar Hawiyaa baan ahay, waxba qabiil ma sheegayo, laakiin waxayna tusaysay inay ka soo jeedo Malyuun Rooble reerkooda. Mukhtaar halkaas waa la gaarsiiyey. Haddaa ka xumaan lahaydeen, haddaa ku fiicnaan lahaydeen, labadii qof oo isqabay oo kala tegay rag Daahir Calasow baa dhex galay. Maxaa beenta u sheegaysin? Daahir Calasow baa inta dhex dhigayo in adeer la yiri buu haddana oga baxa. Maanta wata ooyeysay Mudaahir Calasow u hiliyo, waa ree hebeley, waa qabiil hebelow, waa kanay. Wax qabiil kugu rabo ma jirto. Factiga waa fact, runtu waa run. Qofka qaldan meeshaan Daahir Calasow danihiisa ugu jiraa, walaa Hawiyuuna ugu jirin, walaa qabiil kaluusa ugu jirin, dantiisu ugu jiraa. 100 jeero horena waa idin sheega, laakiin waxaan awrkaa lagu kacsadaa because waxaa laydin og yahay inay calooshiina qabiil kaliya ka shidan yahay, isaguna awrkiisa kugu kacsanaya. Waa fariid. Maxaad diidaysaan? Malyuun wuu walwalaaqay, wuu ka dhaqaaqay. Gabadhii Fahmo la oran jiray oo yarayd oo dhibaatadu ku dhacday, wuu walwalaaqay, wuu ka siibtay. Muxuu ola dhamaynsa waaye? Muxuu ola dhamayn waaye? Factiga barta. Haa, gabar weeyaano dhaqan xumada. Aniga shalay markaan isqaawin jiray maxaad dhihi jirteen? Dhaqan xumay dadka u keenaysaa. Waxaan wiil ah oo wada gabdhaha noqday oo timaha dheero, indhaha baroonka iyo buluugga taagayo oo saas idiin aamusayo, xataa idinkoo caayaya aan idinka gubanaynin. Guryihiina ma ka soo bixin mise kama soo bixin? Shalay markaa idin lahaa guryihiina ay ka shidan tahay, waxaan sheegaya mayna ogeyn. Way qaawan tahay, way waalan tahay, way edab daran tahay, saanay tiri, abtigay baa kufsaday tiri. Soo abtigay ima kufsan, abtigay soo ima kufsanin hooyadayna adeerkeed. Macallinkii bay tiri gaari lacag ka soo qaadata. Wallaahi English baa ma aqaan anugu, me no English. So waxii ay shalay sheegayseen maanta idinka mayda haystaan.
Idinka kiinii hadlaba maanta ma lacaayhaya. I wish inaa maalinta i garab istaagi lahaydeen. Carruurteennaan xoogaa saan waa dhaami lahayd, waxbaan mataqaanaayeeto xeerin lahayn, xataa gobollo fiican oo Republican oo wanaagsan baanu aadi lahayn, waxbaan habaysan lahayn. Soo imaynaan diidinin oo aniga waa waalantahay, anoo idinku wada miyir badan, milyun miyir badan, kuwin kordahab anigoo ah. Aniga ammaan afkayga iigama horeyso. No more caa. Qof kastoo halkaas soo caayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga indhahayga waa ku dhacayaan marmar adoo i caayaaye, laakiin I don't care. Intaan calooshaydii saa u kala qalbacay baan qurunkii oo dhan ka dhaqa. Allow yaa habeen qura uurkayga qalao qudhaoon layga jarin qaruumaha kuloolama u yiraa gartawqaad. Allow yaa habeen qura calooshayda idiin qala. Maanta calooshayda malab iyo macaan iyo sonkor iyo fruit iyo adduunyaa ku jira. Macaan baa ka buuxa calooshayda iyo happy iyo farxad baa ka buuxa, free stress baan ahaa. Laakiin allow idinka maxaa qaarkiin calooshiina oohin iyo ciil iyo oo mataqaanaaye murugo iyo walwal iyo fakar maxaa idinka buuxa? Laakiin waxaa isaga saari kartaan kelmadda la yidhaahdo "way dhacdaa". Malyuun hadday tale iga yeelayso, talaan halkaan uga soo jeedin lahaay, wayse iga yeelaynin. YouTube-kaygaan kuugu soo jeedinayaay, ka daawo oo cajaladaas ku celcesho, adiga iyo inta kula midkaaba, wallaahi waa ku caafimaadaysaa. Ma taqaanaa, markay wax kugu dhacaan waa la heal gareeyaa, healing baa la aadaa, therapy baa la aadaa. Damage baa kugu dhacay. Koo way dhashay, uurku stress buu leeyahay. Gabadhu markay dhasho stress baa ku dhaca, stress bay leedahay. Guurka markaad nin guursatid stress buu leeyahay. Gabarh caruuro kala hayhaysatoo nin kala guursatay noloshu way adag tahay. Waxaasoo dhibaataa oo dhan oo kugu dhaca waxaad oga baahan tahay inaad is therapy garaysid oo aad therapy aadid, psychiatrist inaad u tagtid, inaad isjeclaatid, inaad isu naxdid, inaad isgarab istaagtid, in aad waxaan social mediahan iyo qayladiisa aad break ka qaadatid. Anugu ka bax kuma lihi, laakiin break ka qaado, because waxaa u baahan tahay xataa 2 week oo healing u baahan tahay, oo massage aadid, oo toobin aadid, oo makhaayad aadid, oo guriga xataa inta ka baxdid, oo caruurta haddaad qof kuu haynayo haysatid, aad xataa aadid meel aad ku nasatidoo hotel fiican hal habeen xataa aad soo seexatid. Wax badan oo lagu heal gareeyaa jira. Trauma kugu dhacday, anigu waa kuu ogahay, laakiin ima jeclid, imana rabtid. Kuwa maanta kule maxkamadaha kugu xaysana, dabkii lagugu shiday qoryahoodii bay kuu wadaan. Haddaa aniga tale iga yeelaysiin, yaa haddaa tale iga yeelaysiin, gabar walba waxay ku noolaan lahayd janno bay ku jiri lahayd, gabar walba oo Soomaaliyeed oo luuqadda afka Soomaaliga ku hadasha. Because anigu waxaan ahay bukooto buskootay, bukooto buskootay baan ahaa. Horaan u bukay, markaan idinka idii imidna waa sii bukooday, maantana waa buskooday. Bukooto bukooto buskootay, bukooto bukooto buskootay. 6 sano jir baa laygu soo kubsada, 8 sano jir baa laygu soo kubsada. Intaasoo sanaan qarinayay oo la noolaa cudur aan la noolaa, waa ka soo tegey. Idinkaan idiin imido, waxaan idin biday walaalnimo iyo wanaag baan idin bida. Waxaad igu samayseen waa ogeydeen. Mid reemaha ii qaata, mid i dila, mid i caaya, mid i dacweeya, mid i rara, mid i dhiba, mid baad noqoteen. So waa biskooday maanta. Anigiyoo soo biskoodaan adiga weli ku jeclaha, oo waxaan rabaa inaan adigana ku caawiyo. Anigoo bukay baan idin caawin jiray, oo intaas waxaan idiin keeni jiray nadaafadda, waxaan idiin keeni jiray caqli celinta, waxaan idiin keeni jiray anoo saas la ii cunaayo. Ma saas yeesho ma yeeli karinin, waktigaa ii diidayey. Yaa marbuu ku wanaajiyaa, waktigu ku hiliyaa, walaalkii kaa dhigaa sidii waqal ku daa, weedhaadana lagu qaslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marbaad kala weecataa, waayuhu cadow kuu noqda. Waayaha cadow ii noqday, waktigaa igu soo adkaaday. Waxbaan qarin jiray, ciil baan la noolaan jiray, wax walbaan ku jiray, guri madow baan ku jiray, calooshaan ka ooyi jiray, dadkaan qosol beena tusi jiray. Yaa Wax kasta oo ganacsiga ama adduunyo aan bilaabo waa iga kala daadin jireen, because calooshaan tima ku lahaa oo calooshaan boo ku lahaa oo ciil baan la ooyi jiray, oo haddaan iscaddeeyo iyo haddaan isqurxiyo iyo haddaan labistaba in baan lahaa sida daa'uuska baa nabar igu ooli jiray. Maalintaan inta soo hadlay, aan hadlay ee aan neefsaday ee aan dhexda xirtay, maalintaasaan anigu buskoodi in la idilo oo la icaayo oo la isugu kay tagaan aniga dan baa iigu jirtay, because waxbaa i barteen. Thank you inaa wax badan i barteen. Walaalkay baan bartay, in adeerkay baan bartay, saaxiibaday baan bartay, dariskaygii baan bartay, Soomaali weyn baan bartay, qabiilkaygii baan bartay, dumarkaygii baan bartay, raggayagii baan bartay, alwaadaydii baan bartay, Soomaaliya oo dhan baan bartay. Marka I am well education maanta. I have a degree, but adaan rabaa inaad digrigaasoo kala qaadatid. Are you ready inaad digrigaasoo kala qaadato? Beenta iyo thank you waxa la iska gadaayo la leeyahay gabdhaanu nahay, dhaqan xun baa la keenayaa. Dhaqanka wanaagsan oon haysanaa muxuu yahay? Tuugaa laynoo haystaa meel walba. 250 milyan baa la qaatay baa lagu yiri. Yaa loo haystaa? Caawa kii xaday iyo anigaanoo maanta, thank you, iyo anigoo maanta innocent ah isku mid baynu wadanaha. Tuugooyin baan wadanaha annagoo waxba qaadanin. So waxaa idiin sheegayaa Malyuun Rooble iyo Mukhtaar. Waxaa khaldan Malyuun Rooble. Mukhtaar baan message halkaan uga diraya. Mukhtaarna waan ka hadli doonaa inuu give up sameeyo, inuu stop gareeyo taraamada, because I'm in social media. Waa wiil iyo waa gabar maleh, waa laga gardarnaa. Wax kastana dad baa ka shaqeeyey. Waxa weeyaan wixii dhacay waa dhaceen. Malyuun Rooble si kasta oo ay tanto inuu toobiga ka baxo. Tubaraac baa kuu soo haray. Soo TikTok tubaraac baa tihiin. Waxa weeye qolo qabiil baad ka shaqaysaan oo qabiilka aad ka shaqaynaysiin baa adduunyo qarribay, because dhiigu biyaha wuu ka adag yahay. Dad baa labadaas qof oo awlaadda isku dhalay oo awlaadoodii yaryarka tahay qabiil gaarsiiyey in qabiil laysu cuno, laysu caayo. Am I right? So waxaa dhan waxaa idinku sheegayaa, haddii aad rabtid in aadan qabiil ahaan laguu fogeynin, qoyskaaga guurso, qabiilkaaga guurso. Kollay markuu kuu xumaado ayagii baad cuni doontaay. Runtu waa run, guurku dhalasho male, waa kii Alla kuu hagaajiyo. Imisaa isqabta Soomaali cid walbaba. Aniga Isaaq baan dhala, Hawiye waa guursaday, Daarood baan ahay. Maxaa been la isugu sheegayaa? Maxaa ii geeya reeraha dadow oo reeraha iyaga u geysan waaye? Calaf. Malyuun Rooble maanta caruur bay haysataa. Anigu ilmaheeda kale cidahay kale yihiin ma kala aqaano, laakiin maantayto wiil Daaroodoo Mareexaanay haysataa. Maxaa Mukhtaar u geeyey ayadoon ognahay inay Daarood nibcayd? Calaf. Ma annagaa miyadaa diidi kartaa? Maya. Maantana way kala tageen, inay iscaayaanna way dhacdaa. Maantana waa la joojinayaa. Malyuun Rooble qofkii ay war ka yeelayso oo ay wax ka yeelayso, waxaad tidhaahdaan, "Please relax." Gabadhaasi waa umul. Umusha stress bay leedahay. Stresskii umusha haya, stresskii uurka haya, stresskii divorceka haya. Uur furniinku xataa stress buu leeyahay. Marka lagu furo foorjaa kugu dhacaysa. Gabadhaan qaar baa waxay leeyihin ninkay jeceshaa, ninka ma ay jeclaa. Foorjaa haysa. Ninkii markuu saa u furayba naag baaba u diyaarsanaydba, wuuba guursadayba. Marka maxaa dhacay? Way foorjowday. Foorjada anaa soo maray. Ma ay waraystaan? Ma waan idinka sheekaynin? Ma waana idinka sheekayn inta calooshu saa ii gadoontay oo shaqo uu ka shaqaynayay ninkii Afrika aan ka keenay, intaan gabar ka haystay oo uu diido, yiri inuu nala hadla diido, shaqadiisa aan banaankeeda istaagay oo calooshu saa ii wareegtay, ii wareegtay, ii wareegtay, baan baar khamre laga cabaayo oo la fadhiyo oo baar ah baan calooshii markaan meelaan geeyo waayey. Intaan gaariga hor dhigtay baan musqushii gala. Markaasaa waxaan isiri wixii calooshayda ku jiro inay iga soo dhaceen baan mooday. Waa foorjo. Jacayl ima haynine keliya ee foorja ay haysay, waa foorjooday. So sidaas darteed baa Milyuun Rooble waxa haya maanta oo idinku aynaan aqoonin waa foorjaysan tahay. Foorja ay haysay. Soo gabadhan maanta foorjaa haysa, laakiin maxay u baahnayd? Dad caqli u saaxiib ah oo saaxiibadeed ah oo ay isfahmayaan oo u naxaya oo wax garanaya oo wax dejin kara oo ignoreka yaqaana.
Bay u baahnayd dad dab ku shidaaya oo saaxiib isaga dhigaya oo ayaguba aan aqoonin sida loo nasto oo ayaguba aan aqoonin baa saaxiib u noqday. Marka maxaa ka bedeli karnaa? Waxba kama bedeli karno. Waxaa wax ka bedeli kara Ilaahay inuu siiyo qof wanaagsan oo gabar walba waa u baahan tahay support bay u baahan tahay. Wiil walba oo dhib ku dhacana support buu u baahan yahay. Raggu inta badan way helaan support, makhaayadahay tagaan, banaanaday usoo baxaan. Gabdhahan jiko iyo guri iyo TikTokaasna hadda anigoo ninkii guriga ii samaynayay ii imaanaya maanta oo halkaas iiga baaqaya, wuxuu lahaa, "Kaala fiirso eedo, kaala fiir eedo," baan ku hayay. So warkaana war ka wadaa. Gabadha intaasoo caruura u fadhida ka sheekee. Gabadha umusha ah oo ilmaha yarkoo baby-ga haysata oo 24-ka saac ku jirta TikTok ka sheekee. Idinkaa idin dhiibay, ka sheekeeyay. Isaafan umushataan soo geli jirnay oo inta yaroo ilmaha nagu hurdo aan dhihi jirnay, "Ilaahow yaa seexda?" Ina yalo yalo baan la yaabi jiray waagay uurka lahayd oo 24-ka saac Facebook ay ku jiri jirtay. So waxaan idiin sheegayaa, runtu waa run. Gabdho, intaa wax dhalaysiin, ilmihiinu yaryar yihiin, TikToka faraha badan, live-afka faraha badan, video yar iska soo duuduuba, iska soo dhiga. Be careful. Guryihiina qabiil yuu kaa duminin. Ninkaaga naagaha iyo raggiibaa isdiriray. Wax naaga iyo rag weligood ma dirirayaan. Yaa raggu naaga jecela, dumarkuuna u roona. Saado Cali Warsame, Allaha ku naxariiso, maahan qofkii iska qaadi jiray. Raggu naaga jecela, dumarkuuna u roona, haddana riixi dagaal iyo colaad raagta badana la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 . Caruur baana waaga heeskaas la qaaday.